Talabaadna berigii dhaweyd Laasacaanood intay iswada laalaayaan oo ku lahaa Isaaq baa na laayay, Isaaq baa muxuu ahaa na dilaya, inta iyagu isdilaan uu halkaa ka cararu, waxaan ku halkaa garoobuu ka gelayay intuu inin adeerkiya dilo. Markaanu fikirka aaminsanay, Daarood haddii deegaamadooda ha ku noqdaan Somaliland, walaa ciidan walaa shaqayaan lagu darsanin. Waa ina deegaankooda, ka maayirkooda, ka askarigooda, ka waxaan ku idhi ganacsatadooda, waa inay iyagu dhexdoodu isdhex degnaadaan, waa inaanayna soo dhexgelin aniguna aanan.
Maantida maanta ku imanaysa raggoodii waxay sitaan qoriga, hawdkay wareegayaan, dagaal bay diyaar u yihiin. Yes.
Waa qalad inay markaa ma waxay doonayaan intay leen waa halkaa kuwa kasoo hanjabaaye, marka maatida lasoo geliyo ay maatida la qoqoraco la laayo inayna Isaaq bana laaye.
Maba soo gelayaan, maba soo gelayaan.
Ha.
Maadaama caruurtan yaryar iyo hooyadan ninkeedii uu sito qoriga oo hawdka joogo, dagaalka aniga iigu maqan yahay, markaa ma carruurta iisii haybaa inta kula dagaalamayo?
Haa, waa dhufays, haa.
Abay ma ficintu soo tuuro ku dhaco ciyaalka yar uu idhaahdo Isaaq baa iga laayo, waxaan ku halkaa dara dagaal kale iyo qarmuun kale kasii bilaabmo. Marka dad tooti dadka laleey bacay xitaa ay waxaan ku magaalada duuleedkeeda ay la hor fadhiyaan, miyaanay tuulooyin lahayn deegaamadooda iyaga?
Guura dha, guura, guura, guura ku dha, guura, guura ha guura.
Waa dad gaaja, waa dad barakac bay kaga dhigtay. Taga kudhan tuulooyinkiina aabbihiin afka ka wase yaan la soo dhawaysan.
Wadan bay leeyihiin, wadankooda dadkana ha joogaan.
Ha, tuulooyinkooda ha tagaan. Firqo maxaa dha, firqo fuliye bayaa la dhaa meeshay degaan, firqo fuliye.
Nuu magaaladiisa ha dego.
Ha tagaan, tuulooyin bay leeyihiin, tuulooyinkooda ha tagaan. Bacaha ha laga guro. Salaad dumarka Ceergaaba joogaan la hadlaya, mid iyo faash intaad u qaata layaga waa kuwii faashishka sitee, bacaha dhan gamta ka saara. Waa inay tagaan tuulooyinkooda, waa in baawur lagu gura tuulooyinkooda la geeya. Aabboodi barakac.
Bucuu halkee ka dhisan?
Kaamka Dhadhaab waa in loo diraa aabboodu barakac weeye ilaa qiyaamaha.
Yaa, bucuu halkee ka dhisan yihiin? Bucuu ma meel dhow bay ka dhisan yihiin?
Dee waxay ka dul dhisan yihiin Ceergaabo dushooda wada baca buluuga ay waxaan ku yidhi ay ku dhijisteen leeyihiin iyo antena.
Horta maxay kala sitaan majeertaanku argagixisada ay la dagaalamayaan?
Uma dhowo, uma dhowo, waa been, waa been, uma dhowa, uma dhowo, uma dhowo.
Tuulooyinkooda yaana uma dhaweynba, waa tuulooyinkooda ha degaan oo baca sida baca yala ha ka dhistaan ile deegaamay leeyihiin.
Horta waxa weeye wixii dee in nabad qaata way kusoo noqonayaan magaaladooda ilaa hanti bay ku leeyihiin.
Topic kalena waa kuu sidaaya, ku soco.
Wixii
Dadka kala soo daa.
Topic kale.
Horta
Topic kale waxa weeyaan, ma dhegaysateen maanta ninka haysta militariga dowladda Puntland, meesha Puntland,
May.
Inuu cafiyey amiirkii waxaan ku yidhi watay argagixisada
Haye.
Cali Saleebaan, in kii ku-xigeenkiisii oo ah Dhashiishana layidhi waa lagu dilaya.
Haye.
Inay waxaan ku yidhi argagixisadii iyo dhan wixii dhan intay soo rareen, inay waxaan ku yidhi ay keeneen muxuu ah buurihii Dhashiisha dadka reerka Dhashiisha ee deegaamadoodii ee layidhi argagixisaa idinku jirtaa, oo reerka Dhashiishana kacsan inay leeyihiin buurahayga dhulkayga la doonaya in laga qaado, annagaaba waxaa naloo sameeyeyba.
Haye.
Oo reerkii waxaan ku doonaya dhulbalaarsi ay doonayaan.
Oo Dashiisha halkuu degaa?
Dee waxay degaan halkan, waxay degaan waxay iska leeyihiin Boosaasyo, Garoobiyo halkan dee inta maaragtay buuraha dee sida Ceergaabo kale, beeyadii iyo fooxa iyo adduunka iyo nimcada dhex fadhido.
Haye.
Ee dahabka.
Waxay isku xigaan dhe in Garowe ma gaadhaane, Boosaaso iyo maxaa la dhaha, Warsangeliga iyo iyaga iyo
Adigu maabkaan eegay, waa intan maaragtay, waa buuraha nimcada dul fadhido ayay reerka deeg ahaan iska leeyihiin reerka Dashiishe.
Iyagiyo Dubays baa wada dega, iyagiyo Dubays ayaa wada
Haa, haddaba
Dashiish iyo Dubays berigeero Daarood maene, daaroodnimadii una ka baxaan.
Inay naga daa dadka waxba.
Calaa ayi xaal, anna warba baan idin hayaa.
Eedi horta reerka Wallahi waa gartay dadkaasi inaanay Daarood ahayn, waa dadkii Siyaad Barre 1975 Ee diyaaroodka laga dhigay, waayo id say u laayaan baan ka dareemay.
Waa dadkii dalka loogu yimid. Waa
Waxaan ku ninkii Cali Salaam
Waa dadkii dalka loogu yimid, sida magaalada Soomaaliya baa loogu yimid. Markaa markii dambe markay laangaab noqdeen, Daarood bay iskaga biireen.
Way ka muuqataa. Haddaba intii nimcada ayay fadhiyaan, waxay doonayaan buurihii inay ka qaadaan.
Waxba
Kubadda dhegeyso.
Inaan balukaada haddaba inanta maanta war baan idin hayaa. Haddeer media aan garan waayey wuxuu yahay baa lahaa.
Ninkaa Daacad muu hadal ilaa maanta, waa adigii lahaa wax monitor gareeya. Daacad hadal buu sugayaa.
Waan uga baxayaaye maanta media qaar baa lahaa.
Waa Ciise Muuse dagaalkan uu doonaya inuu sii socdo.
Balukaada de haddaba muxuu ahaaye kaasi media qaar ba waxay sheegayeen.
Wuyna dhegeysanaya ilaa ummadda isku dir buyna leey isleey.
Dee inaad ma idhahdaa hadalka mise ka aamusa?
Ma adiga arki kara.
Waxaan idiin sheegayaa media qaar baa haddeer ku sheekeynayay madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland Qaar baa u soo maleegay dhagar oo la qabqabtay oo la ogaaday oo iyagii isfashiliyey. Marka hudheelkii ay ku jireenna waa laga saaray, waxaanay la geeyey madaxtooyadii Ceerigaabo oo muxuu ahaye amnigeena aad loo adkeeyey. Warkaa miyaa wax hore ka haysaa mise talow midhii beenaala ah
Waa heego, heego weeyaan. Heegaas ka faacadra baqash iska dhuraysa.
Waa sheegay heego.
Dee maye, kuwa wax soo maamulayba heego maca ciidanka dhexdiisa ku dhex jirtay ahaayeen baa layidhi.
Waxaas waa heege naga daay dhexdeenoo waxaan ku Daaroodkan ka sheekeeyo majeerteenkan waxaan kuri suursanaye koodii argagixisadana waan
Way dhici kartaa heego.
Waan kasii tegayaa.
Kii neeraa shisheeyana le waan ku dilaya.
Hal shay kuu sheego. Hal shay keliya waxaan doonaya, waan kasii degayaa. Raalahaada 1 minute, 2 minutes haddaad igu qaadan kartaan. Waxaan leeyahay horta marka horeysa, horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Niyo horta wixii waaqiciga ee dhaba ah in laga wada hadlo ayaa muhiima, inaad magaranaysaay dee laiskugu sheekeeyo waxaan jirin iyo magaranaysaay dhalanteed. Waxna waa wax dad kugu soo socdaan, cadowgaaga kugu soo socdo oo doonaya inaad dhulkaagii waxaagii qaataan. Waxna waa wax idinku inaad magaranaysaay waxyaabo kale laga hadlo maaha oo la isdhaafiyo. Ha isdiidsiinina. Xaqiiqdu waxay tahay waxa weeyaan Ceerigaabo waxa weeyaan cadow baa dul fadhiya. Kaasiyana waxaan u sheegayaa reerka G36 ama meesha dadkaa reerkaa dega ama magaranaysa ummadda meesha degtay saaqba inaad magaranaysaa u noqotid hormuudoo dadkii halkan media hadda dadka hurdoon inaad kicisid baan horta kaaga baahanahay. Meeshan ma fadhi wax iska fadhi meesha ma jirto. Isaaq oo dhan ba de already SSC iyo G36 waxba de waxa weeye Isaaq waxa la doonaya meeshooda yar iyo xabaalaha ina maca ragga aynu ku faanayna meesha laga soo saara wawiyaasheen. Waxa weeyaan intay goorgoor tahay meeshaas waxa weeye ha loo kaco. Waxa weeyaan yaan waxaa laga yeelin. Cabdiraxmaan Cirana de waxa weeye waa madaxweyneheni, sharaf iyo karaamo inuu haynaa, laakiin waxa weeyaan waxyaabaha qaar de waxa weeye wax inaga riski nagu ah isagu de waa madaxweyne, wax hagaaji buu isleeyahay, laakiin wax de isaga de magaranaysa marka la yidhaha waxba saas u socdaan de sidii wax u qaadanaya, laakiin muhiimadda waa dadka meesha jooga waaqiciga og. Marka ha laga kaco fadhiga, waxa weeyaan ha la is adkeeyo oo dadkan hala baraarujiyo oo dadkan hurda ha la kiciyo oo waxa weeye qof kastaaba meeshiisa
Madaxweynuhu ana ku neglect nagu samaynayaa intuu iska dhisayo ummad kale taa ka yeela.
Haa, waxa weeyaan imika wuxuu nagu wadaa waxa weeyaan imika inaga laga bilaabay, marka waa khalad weeye waxa
Hadday noqoto xilalkii la qaybinayay ana ku neglection ku sameeyey.
Ma jirto Arrin wax allaale waxa noo ma jirto.
Hadday noqoto hadday noqoto dhulka iyagana ana ku neglection nagu sameeyey. Marka madaxweynuhu waxaan islahay waxba 35-kii sannadoodba dee rag baa reerahooga sare usoo qaaday, anaguna 35-kaa sannadood waanu ka dambayno, dhulka waanu ka hadhnay iyo dadkaba. Haddana haddii la yidhahda maanta gobonimadaynu ka talinaynayo, maantana waa kasii hadhaysaan oo weliba dalkiinni baa la qaadanaya, dee adaa nama qabato.
Ma noqonayso, ma noqonayso. Marka imika sidii Muuse ayaan dadkan loo soo deynin, dadkan yaan loo soo deynin tabtii xukuumaddii Muuse kale, dadkan iyagoo hubsitay yaan lasoo deynin, yaan salaadiintooda lasoo deynin, hadhowna saamaan moodan yaan hadhow dhicin.
Dooranin
Marka anigu aad iyo aad bad mahadsantihiin, waan idiin sii deynayaa.
Ha degin, ha degin, ha degin.
Way imanaysaaba taas, way imanaysaaba, way imanaysaa taasi ee iska digtoonaada reerkaasoo.
Waayo, waan islaamay horta, waan islaamay dhammaan.
Sacdiya iyo risiguna.
Waan islaamay horta, waan islaamay dhammaantiin. Eedo kaasi waxay tiri waa qoladaasoo dagaalku sii socdaa bay doonayaan. Wallaahi annagu nabad baanu Ceerigaabo la rabnaa iyo dadkaa wada yaalla, ama Dubays ha ahaadaan ama ha ahaadaan qolyaha Geerxajiis ama ha ahaadaan.
Yaa iska aamus. Niicbaad wadaaye. Maxaa kaa galay Dubays?
Wallaahi annagu colaad Dee ma colaad annagu aanu hurin, colaadaan hurin. Cumar baa digay, colaadaanu hubinaa.
Dubays iyo Cumar iyo waxaad ka hadlayso Ceerigaabaa laga hadlayaa dee, lagama hadlayo.
Yaa waxaad tiri waxay jecel yihiin in dagaalku sii socdo.
In dagaalku sii socdaa jecesha haddana waa
Adigan magacyada dadkan meesha shaqaba kulahayn sheeg sheegay.
Bal ninka taay ha hadle.
Dubayskee waxaad isleedahay?
Unaaneen maanu miyaan aqaana waxa galbeed baan joogaa.
Waa silaali dee afkaaga.
Waxaan waa dee waxaan annaga
Dee markaa maxaad hadlaysaa? Waa iska aamus haddaad garanayn bood galbeed joogto, shut the fuck up.
Dee Saudiga yidhi inay waxaad jeceshiin colaadda miyaan
Ma soo galaa?
Xaggaan colaadda nagu ka jecel, waxa nabad baanu ka shaqeynanaa, dowladdaasaan u leenahay la shaqeeya.
Waar meen maba soo gelayaan.
Maya.
Waar adigu waxaan ku weydiiyey Waar yaa joog, joog, joog.
Dadka meesha degan.
Waar Berbere Waar horta Berbere in nabad lagu joogo oo wax wada lahaado oo dalka khayraadkiisa la wada qaybsado ma ogoshay ninkaagaa reer Berbere sheeganayo?
Ma soo galaa dee?
Xaguu ku ogol?
Maan sheeganba anugu.
Oo haddaa soo ninkan ku hadaaqaya waar dalka yaa leh.
Odaga ciyaalka haba jecel dariiqa isu taagaya.
Habar Yoonis baa leh. Carruurta yaryar soo ninkan cunaa ku dhagaaya.
Dee ma qof xumaaday baa soo sawiraysa?
Dee may oo kuwan leh maareeyaa lama bedeli karo.
Waa ka salaadiintaadi ka hadlaysa.
Maareeye horta maanta la magacaabay, waan kuu sheegaya, yukuun fi cilmag, nin Habar Jeclo reer Daahir oo layidhaa Cabdo Ayir baana loo magacaabay.
Caawa reer Berbere miyay dhimanayaan?
Wallaahi maasha Allah, Cabdihaayir.
Ma la magacaabay un?
La magacaawiye, maxaa yeelaysaa? Maxaa dhalaysana weydinkii foolanayay.
Dee inaad habar tale marka hore magaalada inala taale waa niman goba.
Maasha Allah, maasha Allah, maye.
Niyo ninkan waa dhamaysira mala qalbeen ka fahmay.
Marka hore
Miyay idinla taale? Waar miyay idinla taale mise way idinla leedahay?
Ninkan mala qalbeen ka fahmay.
Maya, magaalada way bariga Berberood bay degan yihiin. Yaa habar jeclo ka
Ma idinla leeyihiin Berbera?
Haa, bariga Berberood.
Garxajis ma idinla leeyahay?
Dee waar Garxajis dee wuxuu leeyahay Gacan Libaax, Garxajisa ma Gacan Libaax rogga isku leeyahay.
Oo waxaan ku weydiiyey
Allo xariif.
Waar dhegeyso, adna dubur baad galbeed ka degtaa, adna baraan ka degaa. Waqooyi marka loo soo dhaadhacana anaa kaaga badane. Adiga aayadda qur-aankii kuu soo nasiishay inaad adigu Berbere leedahay waad tii miyaanad soo ogey?
Dee walaal
Maalinteenu
dee walaal wadada
waana dhegeyso, waana dhegeyso, hana walaalsane. Maalintaynu isugu daadsanay 200 ee inane biduun amarka ku yimi ay fadhiisteen sawdigii lahaa buurta geesteeda bari ee shishe ayaan ku wada baktiyo, biyo qadhaadha igu laayeen.
Waxa weeye horta
Horta reer Berbera haddaanay magaalo kale lahayna, magaaladoodii keliya tahay.
Wadooyinkaad qabsan lahayd dee maya.
Inaan midka maqanine aynu ku yara ixtiraamna iyaga qudhooda.
Dee adiga Weligeed Berbera Ciise Musaale baan
Naa bullshit, bal waxaad naga dhaadhicinaysa siday u leeyihiin Berbera? Noo sheeg.
Maya, ma yeelan, ma laha iyagu, laakiin haddana hadday yeelaan dee walaalkii baa nahay noo
War way leeyihiin, iska daaya.
Way leeyihiin.
Muse Ceergaaba loo soo raraya.
Horta berigan ku wada hadallay baad wadooyinkaa tegi leydo, waddo aad joogi leydo Berbera maanta anaa maayir ku-xigeenka ku siiya kugu odeeya iyadoo lagaaga badan yahay lambar tuga. Waxa weeye dee niman tolkaya tii waa
Soo galaadee.
Tolkeede.
Waarye, waar waa bilaa tole, ninkaa uga bax hadalka. Sidee ma soo galaa? Waar soo gal, waryaa.
Berbera hadday cidi marti ku tahay, Ciise Muuse marti ku ah.
Waar waan idin salaamayaa bacda salaan. Nimayow, horta Berberada horta Ciise Muuse way ugu badan yihiin, waa dadka ugu faraha badan.
Uguma badna, waa been.
Maya, way ugu badan yihiin dee.
Wallahi aanay ugu badnayn.
Soo qabo.
Wallaahi xamaalinta reer indho deeraa ka badan.
Dee inaad horta dhegeyso, aan dhegeysanayay.
Wallahi aanay ugu badnayn.
Dee maya, horta fara ahaan, tira ahaan dadka way ugu badan yihiin.
Iyo maal ahaanba uguma badna, anaa ugu badan.
Halkay joogaan? Halkay joogaan?
Maya, maal ahaan uguma badna, laakiin tira ahaan bay dee ugu badan yihiin.
Halkay joogaan?
Ar way joogaane dee, way buurtoo dhan iyagaa degay, gubankoo dhan iyagaa degay.
Oo Ciise Muuse oo dhan iyo reer Yoonis keebaa ku badan?
Ninkan wuu dhuqaabtigay maaha.
Reeryonisku wuu badan yahay. Reeryonisku wuu joogaa, Muuse Cabdallana wuu joogaa, laakiin dee Ciise Muuse way ka tira badan yihiin intaba.
No, Ciise Muuse kama tira badna. Ciise Muuse meel kalun baanay deganayn.
Waaryaanay, waxaan doonaya
Xasan Daahir iyo
Halkay ummadda kale leedahay dee meelo kale oo ay degto.
Oo taleelayaa deg, taleelayaa degan.
Baanay lahayn.
Taleelayaa.
Wareedha, mawduuca Ceerigaabaan doonaya inaan in yar ka hadlo.
Waar kaa waanu kaa waanu ka soo gudubnay, kaa waanu ka soo gudubnay.
Shan Ceerigaabo.
Kan Berbere ka hadalo, runta sheeg, haddii kale Allah macaag, anugu ku caayi maayo, orod hurdo tag.
Maya, runta waan sheegayaa.
Yee, hurdaa ku haysa.
Runta waan sheegayaa.
Wadiisaan, wadiisaan, hurdaa ku haysa. Halow, kuma siinayna hadalka.
Abti, hurda ima haysee.
Abti dee abtina waad leedahay, waxna waa kaa khaldan yihiin, say u jiraan.
Dee abti, waxba igama qaldanee.
Abtiyaashay may ahayn rag dee aan hadalka u yeedhiye.
Ninkan kula hadlaya waa Seyrguray, waa abtiga kowdhe.
Hadduu abtiga iyo abtiga maxaa ka qaldan?
Waxba igama qaldanaa.
Raacina shaat, waar ma raacayna shaat?
Haa.
Waar laangaab adhigayga noo raacaa tee, ordoo naga tagay.
Allah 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 Allah, wallahi inaan ku tuuri jeeyo.
Waaye waaye waaye.
Anigu hadalkayga orsaday.
Hadda
Wadda nin raacayna shii laangaab ka noqday, adu maxaa tahay?
Hadday kaasi kaa yeesho.
Laangaab noqda adigu yaa tahay inaad arjiyayo, bal sugaysa.
Anay isu kii sheegaysa.
Foqolooma waa Muuse Cara miskiina weeyaan.
Da horta Muuse Cara sharafay mudan yihiin, laakiin waa duud sare, waa awoowo. Isagu waa inan wiil, inan wiil dhalay weeye, laandheera halkaasaa la dhahaa.
Naa wax ma idiin sheegaa? Nebiga maxaa lagu salli?
Waxbaa noo sheegin adiga qudhaado.
Waa kuwii aqalada noo.
Salbaanka ka xishood niyo.
Sala Allahu calayhi wasalam, nebiga waa lagu saliya.
Allahuma salli calaa sayidina Axmed. Ninkan waanu ismaagaynaa, waan ogaan baan u maagayaa.
Kaalay caawa.
Muuse Cara imika diintiina ismaan uu dhigto.
Waanu ismaagi karnaaye, waxba hanoo soo kala jeedine. Ha imaago, wuxuu doonaya ha yidhaahdo, waa ninaanu maayarnaay.
Dhega.
Waar Muuse Carre Ciise Muuse ilmaadeero waa laagaab isagu iska raacaynaasho waa.
Dara caynasho maaha ninku laga waalateen.
Waa caynasho ninku.
Waar meesha caynasho wuu waardeeyey, dara caynasho maaha ninku.
Waa caynaashe.
Maana meel ugu waardeeya.
Haddaanu caynaashahan, caynaashe muxuu sheeganaya?
Waa caynaashe, waa caynaashe.
Wallahi inanu madaxa jebin.
War nin reer Xayda oo reer Guutaalaha baan oo reer Warsame Guutaalaha oo reer Xayda.
Wallaahi Wallaahi ana reer Maxamed Xayd baan.
Maasha Allah. Madaxdii waa madaxdii sare, madaxdii sare.
Maanaa reer Maxamed Xayda.
Wallaahi ana reer Maxamed Xayd baan. Wallaahi.
Abtiga inta ka dhima halo.
Ana reer Faarax Xayd baan ahay.
Wallaahi jaar baanu nahay, ilma Warsame, ilma in waxaanu jaar nahay reerka reer Warsame Guutaale fara badan, Ismaaciil Yuusuf.
Abtigay ka dhima, dad ka dhima weydaa kitaabka jaamacaanu qolkaadi ku
Ha ha, ka celi, ka celi, ka qabo, ka qabo.
Iska daayo.
Oo kaadi haddaba war ereyga aan kuu sheegay kaadi. Wallaahi ana reer Maxamed Xayd baanay, wallaahi soo magac Ilaahay kugu mandhaaran.
Oo ma ina Maxamed Xayd baa ku dhashay? Aduu miyaad Muuse Cara ahayn?
Ayeeydii baa ah Kaaha Maxamed Xayd Warsame Guutaale Caynaashe Xirsi Cismaan.
Dee kaahi waa eedaday.
Showni waxaan isu Isu haysan habeen iyo maalin waxbaan isu karno.
Waa aabbahay.
Adigu ma reer Faarax Xayd baa ti, ma reer Jaamac Xayd baa ti, ma reer Cali Xayd baa ti?
Reer Faarax Xayd baanay.
Oo Maxamed Faarax baa ku adeera?
Maxamed Faarax baa i dhalay.
Faroolayaasha miyaa?
Oo mashaarba xiglaate.
Qaransa difaacanaya ee maanta ka hor taagan cadowga, maanta ninkaasuu kaga baqaya waxa weeyaan ninkaasaanu kaga taagay. Laakiin maanta ciidanka qaranka de amar buu sugayaa, wuxuu sugayaa isoo qabo ninka qaranku de intuu soo qabto ama dee nin qori sito oo ama Dhulbahanta sheeganaya ama Warsangel sheeganaya, adiga naftaada u socda. De waxa weeye ninka ciidanka qaranka isagoo dariska xidhan lama dagaalamayo. Waa kulley fikirkan qabade.
Objection, objection. Waa bal jooj, waa bal jooji, ha noo dhuubin.
Walaa ma joojinaya yar.
Ciidanka qaranku meesha wuxuu u jooga Waar joog.
Eedda sugda ha dhamaystee. Wadajaya ninku ha dhamaystee hadalka u daa.
No, what the hell you noo dhuubin.
Waa dee wuu dhamaysanaya, ma qasaba inuu ideyadaada ku hadlo?
No, may, hadalka yuu noo dhuubin.
Waa kuma dhuubaye waa ku soco igalo anaga ku siinay, waa ma qasaba?
Ciidanka Somaliland wuxuu meesha u joogaa
De mogow ilaa dhegeyso.
Waa runtiisa.
Hay, hadalka ha noo dhuubin.
Beentiiba.
Ilaa horta bas dhegeysano wala fikirkaaga.
Annaka yaan kula hadlaynaa, ciyaal la qabna dee hadalku ku hadlayo.
Waa qaldantiin labadiinuba.
De waa ilaa khalad qof kastaaba waxa weeye meel buu kale fikirkiisa wax ka eegaya buraayinta meel
Ha dhamaystee, bal suu qaladkiisa markaasaa u sheegi doontaaye. Fikirkana
Ha, markaa ii sheegay wixii khalad aad sheegaysaan sheegay, laakiin inta ka sokay center ka hadlayo imika waqti xaadirkan imika anigu hal mid baan qabay, anuu fikirka mid baan qabay inaanu totalis ba ciidamada madaniga lagu soo degdegin baan qabay, oo ciidamo quwadooda sarreyso oo fiicanta lasoo dhiso oo dalka hadhow de wax kasta oo dhibo ka hor imanaya de lagaga hortegi karo. Oo imika ciidankan imika wax sababta imika kow iyadoo imika ay taagan tahay nin qoriga halkay la fadhiyo imika ilaa Laascaanood waxa weeye berri baan ku ciidaya iyo saa dambe kusoo Caaragaabo ku ciidaya ilaah oo Laascaanood kasoo hagaaray intuu ii soo socdo Daaroodoo dhanna iisoo fuuleen magaca Dhulbahantaamasi iisoo fuuleen. De waxa weeye ciidankayga qaranka hadhow la yidhaahdo reer baad leynaysaa sidii shalay lalahaa. Maanta waxa weeye nin waxay kaga baqayaan waxa weeyaan ciidankayga G36 halka ay fadhiya ay lagaga baqayo kusoo dhicilaya ilaa iyo hadda maalinta saa loo qarameeyo ciidanka o dhan waad arki doontaa hadday soo bilaabi waayaan weligay waxba hay weydiin baa ku. Marka already hadhow ma waxa la odhan doontaa imika tan imika la wadaan waxa weeyaan nabadeyntan waxa weeyaan war Warsangeliyo markaa soo gala weeye, iyagaana shuruudan watay. Waa sidan fikirkayga aan ku maqlay, hadalkan aan ku maqlay, xogogaalkan aan ku ahay weeye in iyagu yidhahdaan ciidanka naga hor dhaqaajiya, hadhowna annaga wadanka waan soo gelinaa, annaga micnihii nabad ahaan baan kusoo gelinaa. Marka nabadii waxa loo baahanyay inay iyagu already saa ku maqnaada ilaa inta Laascaanoodna soo noqonayso lasoo daynayo ragga micnihii maxaabiista, ragga waxa weeye nagaga xidhan ilaa hadda ay diidan yihiin inay soo daayeen macna. Marka waxay ku xidhan tahay Ceergaabo, guryahoodu waxay ku xidhan yihiin ragga ay haystaan bay ku xidhan yihiin, Ceergaabay ku xidhan tahay, Laascaanood bay ku xidhan tahay inay soo noqoto. Marka anyway waxa weeye inaad ma qabato talis baa inaad ciidanka ba la qarameeyo. That's my idea. Marka anyway waxa weeye imikana waxaan kuu sheegaya insha Allah bismillah kariim haddii la qarameeyana waxa weeye hadhow isagunba cirunba laga yaqaana hadhow haddii raggaa Daarood meesha kusoo noqdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha ka ha dhegeysaa.
Wixiisu waa 5 sannadood.
Hadda waar hadda dhegeyso, waar dhegeyso, waar ii daaya hadalka ii daaya, waar dhegeyso inanow. Waxa weeye ciidanka qaranku ee halkaa jooga jiidda Somaliland ee ay degan yihiin Isaaqa barigu, wixii ku soo xadgudba, hadday habar Ruusha tahay iyo hadday mid Dhulbahantaa tahay iyo hadday mid Soomaali kalaa tahay, bartaa wejigay ka tooganayaan, amarkiina way qabaan. Iyagoo caynkaasa ciidanka madanigiina bartiisuu joogaya isagoo askariya oo hubkii kii cuslaaya kii khafiifkaaba sita, bartiisaanu ka dagaalamayaa. Nin nabad ku yimaada mooyo, dalkoo nabadgelya ka dhacda yimaada mooyo, nin kaloo imanayaana ma jiro. Maalinta Dhulbahanta iyo Warsangele ay Ceerigaaba yimaadaan, anna guryahaygii Tukaraqad iyo kuwii Laascaanood baan tegayaa, nabad baanu ku wardaaqaynaa. Way diideen inay kuwa waxayga aan u tago iyana iman maayaan. Warka oo kooban, ciidankan meesha la madiinaynayo.
Laascaanood miyay soo noqotay? Ila Laascaanood baa ku qasabtay Warsangalaa dagaalamee Warsangalaa walba.